نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayga kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Altarbiya Alislaamiya, waa safu raabic athanawi, fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxdada waa waxdada saddexaad ama cutubka saddexaad, darsiga sagaalaad, cashirka sagaalaad, alfiraq walmadaahib. Ardayga, cashirkan waxaan ku baran doonaa marka uu dhammaado arday kasta laga rabaa inuu garanayo firqo maxaa la yidhaahdaa, madhab maxaa la yidhaahdaa. Sidoo kale daruuriyaat alkhamsa ayaan ku baran doonaa, xaajiyaad iyo taxsiiniyaadna waan ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale ardayga waxaan ku baran doonaa cashirkan laga rabaa arday kasta inuu yaqaano markuu dhammaada noocyada ama axaadiista ku soo aroortay firqooyinka lunsan iyo kuwa kaleba. Sidoo kaleenta inuu garanayo axkaamta ay leeyihiin firqada daalada ah, kooxaha lunsan iyo sida loola dhaqmo. Inuu mathali kara arday kasta firqa daalla inuu sheegi kara. Intaas ayaan doonaynaa cashirka inaan ku baranno. Tamhiid, hordhac. Alikhtilaaf iyo watafaruq sunnatun kowniya. In la iskhilaafo, in la kala taga, in ra'yiga la isku diido marka qaarkood waa sunna kowniya, Ilahay koonkoona ugu tiragalay. Waaqicatun, waa mid dhacaysa. Faqaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluna alkariim wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam: fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Fainahu man yacish, qofkii noolaada, minkum xaaluu idinka mid yahay, bacdii gadaashayda, fasayaraa ikhtilaafan kathiiran. Nabiga alayh slat slam wuxuu sheegay ninkii sii noolaada adduunkan sii jooga muslimiinta dhexdooda inuu arki doono dad badan oo khilaaf badan inuu arki doono. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Abu Daawuud ayaa wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilahi wuxuu dhahay xadiid kaleenta: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii, laa tazaalu kama zuulaysa, daa'ifatun koox oo min ummatii ummadayda ka mid ah, daahiriina cala alxaqi ay jaahiriina cala alxaqi, xaq inay la jahrayaan oy kor u qaadayaan oy dadku u sheegayaan. Laa yaduruhum man khadalahum, mana dhibaya kii khiyaamo, xataa ya'tiya amru llahi, amarka Ilahay inuu ugu yimaada, wahum kadalika, iyagoo saas ku sugan. Ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimaado adduunkan wax laga bedela, saasay ku sugnaanayaan, qofna uma cabsoonayaan xaqa inay sheegayaan. Kooxdaas ayada waa koox sifadeeda ay aada u wanaagsan tahay. Alfirqu mafhuumuhaa wa aqsaamuhaa, bal fahamkeeda iyo say u qaybsanta aan aragna. Maxaa la yidhahda firq? Yudlaqu ay yusamaa, waxaa lagu magacaabaa musdalaxu lfirqa bishaklin caam, si guud ahaaneed, calaa daa'ifatin koox oo min annaasi dad ka mid ah, tadcuu dadka ugu yeeraysa, limuctaqadin mucayan, fikrad ayada aaminsan tahay gaar ahaaneed, wa tatamayazu bihi, dadkana ay kaga socan tahay. Waa koox waxay aaminsan tahay, muctaqad qalbigeeda ku jiro, dadka ay kaga socan tahay, dadka ugu wacaysa. Faalikhtilaafu bayna alfirqi yartabitu biikhtilaafi fi lmuctaqad. Iskhilaafka la iskhilaafaya waa mid ku xiran qofka wuxuu aaminsan yahay, iimaan bayna qowseyn iimaanka. Can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhaahday: ina ahla alkitaabayni, ahla alkitaab oo alyahuud wanasaara laga wada, iftaraquu, way isku khilaafeen oo ay ku kala tageen, fii diinihim calaa 72 milla, 72 kooxood ayay u kala jabeen. Wa ana hadihi alumma, ummaddan oo ummat lmuxamadiya ahna, sataftariq, way u kala tegi doontaa, calaa 73 milla, 73 qaybood ayay noqon doontaa. Yacni alahwaa kullihaa fi nnaar, dhammaantood naartay gelayaan, ilaa waaxidatan, hal xaba ayaa sax ka ah. 73daas 72 ka mid waa ahlu naar, hal ka mid ayaa jannada gelaysa. Taasna waa hiya ahlusunnati waljamaca. Ahlusunna waljamaaca waa sidii nabiga iyo asxaabtiisa iyo taabiciintii ay ku toosnaayeen ciddii ku dayata, ama kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga ciddi raacda ayaa la yidhahda Ahlusunna Waljamaaca. Cid gooni ah lagama wadee, waa cid kastoo kitaabka Qur-aan Kariimkaa iyo sunnadii Nebi Maxamed alayh salatu salaam raacda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed, fii musnadihi ayuu ku wariyey. Walamaa sa'ala asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii markay weydiiyeen rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can alfirqa annaajiya, Firqooyin hadday lumaan, 72 hadday naar gelayaan, midda badbaadaysa iyo tilmaamaheeda inaan baranaa waa shay muhiim ah. Nabigu bal siduu ku jawaab aragna sal Allah alayh wasalam saxaabada markay weydiiyeen. Nabigu wuxuu yidhaahday, saxaabadii waxay weydiiyeen can alfirqati annaajiya alatii tadkhulu aljanna, firqada badbaadaysa ee jannada gelaysa. Qaala nabiyu wuxuu yihi sal Allah alayh wasalam: maa ana calayhi wa asxaabii. Firqa naajiya waa anigoo Nabi Maxamed meeshaasaan ku suganahay, oo ah in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu dhaqmo, sunnadiina la raaca, amarka Ilaahay la fuliye, waxyaabihii Ilaahay uu diidana laga haraa. Taas ayaan ku suganahay aniga asxaabtayda ayaa lagu gelayaa. Haddaba miisaanka qofka lagu miisaamaya, lagu cabiraya, wuxuu yahay qof waliba xageed ka taagan tahay sunnada Nabiga alayh salatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka, xageed ka taagan tahay. Wa binadri marka la eega fi lxadiithayni asaabiqayni, labada xadiis soo tagtay, nastantiju waxaan kala soo bixaynaa ana alfiraqa qismaani, firqooyinka laba ay u qaybsamaan. Qismu alawal alfirqa daalla, waa kooxa lunsan, kooxa lunsan. Wayadullu calayha waxaa tusinaya qowl rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa: kullihaa fi nnaar, kullahaa fi nnaar, dhammaantood naartay gelayaan. Waqad wajaba laha naar, naar ayaa u waajibtay. Maxay ugu waajibtay? Biirtikaabi maa yuujibu dukhuulaha, naarta waxyaaba sababaya in la gala ayay ku dhaceen dadkaas. Wayaxkum waa lagu xukumaa cala alfirqati bidalaal fi xaalaatin minha, xaaladaha soo socda cidda laga hela waxaa way firqa daalaan leenahay, firqooyinka lunsan ayaan ku xukminaynaa. Mukhaalafat alcaqiida, dadka inay caqiidada ku khilaafaan, biinkaari alxaqaa'iq aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa inay khilaafaan, aw bacdin minha, qayb ka mid inay khilaafaan, ka inkaari albacth, inay diidaan in laysoo noolaynayo, walxisaabi, xisaab inay diidaan oo dadka in la xisaabin doono, waljannatu, janno inay dhahaan qofka hadduu dhinta dib looma soo noolaynayo, janno maba jirtaba, naarna ma jirto inay dhahaan. Walaa yu'minuuna inaysan rumaynin bilmalaa'ikati, malaa'igna maba jirto inay dhahaan, aw irusul, rusul inaysan rumaysneen, wagayri dalika, intaas iyo waa lamid ah. Bal iska badaaya qiyaamo, janna, naar, arkaan liimaan oo dhan ma rumaysna, ama qayb ka mid ay diidan yihiin. Wagayri dalika min xaqaa'iqi aliimaani, iimaanka xaqiiqooyinkiisa qayb ka mid ah, athaabitati sugnaaday. Walow maarasa, hadduu qofka joogtay baqiyata arkaan alislaam, arkaanta islaamka kale wuu samaynayaa. Qaala tacaala, walow haba joogteeye baqiyata arkaan alislaami, islaamka arkaantiisa kale. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhahday: waman lam yu'min billahi wa rasuulihi fainaa actadnaa lilkaafiriina saciiran. Qofkaan Ilaahay rumaynin, rasuulkiisana rumaynin, waxaan u diyaarinay naarta saciira la yidhaha ayaan u diyaarinay. Fainaa actadnaa lilkaafiriina saciiran. Haddaba iimaan billaahi wa rasuulihi walyowmi alaakhir waa isku xiran yihiin. Qofkaan rumaynin naartasa u diyaarsan. Meesha kale oo lagu xukmaa waxay tahay alshraaku billahi tacaala. Waa muslim laakiin shirkiguu samaynayaa, kaan yajcala inuu yeelo, inuu u sameeyo lilaahi alla niddan, alla mid lamid inuu u sameeyo fi lcibaadati, xagga cibaadada, oo Ilaahayna wuu baryaa, cid kalena wuu baryaa, aw shariikan fi lxukmi, ama xukunku Ilahay dadka lagu wadaajinayaa. Xukunka wuxuu leeyahay kitaabkan laysku maamuli karo, wax kale laysku maamulayaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhahday: ina Allaha laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi, wayakfiru, alla wuu dhaafayaa, maa duuna dalika, shirki wixii ka hooseeya. Ilahay hadduu doono qofku wuu cafinaya, hadduu doono wuu ciqaabaya, laakiin shirki qofka ku dhinta ahlu naar inuu yahay waa laysku waafaqsan yahay. Waxaa weeyaan aayaddaana daliilu lah. Wayakfiru, alla wuu dhaafaa, maa duuna dalika ay duuna shirki, shirki wixii ka hooseeya Ilahay wuu dhaafaa, liman yashaa, ciduu doono. Waman yushrik billahi, Ilahay ciddii u shariig yeesha, faqad dalla dalaalan baciidan, baadi fog ayuu lumay. Suurat Nisaa, aayadda 116. ثلاثة inkaar, inuu qofka diida inkaar macluumi min addiini bidaruura, waxyaaba diinta qof kasta uu ka dheragsan yahay waajibnimadooda inuu diida oo diintaba ay ku dhisan tahay, ka inkaari salawaat alkhamsa, salaad iguma waajibta, salaad ma aaminsani qofka inuu dhaha, aw isoomi, soom inuu diida, aw izakaati, zakada inuu diida, wagayri dalika, intaas iyo wixii lamidka ah oo min arkaani diini, min xaqaa'iqi arkaani diini, diinta arkaanteeda ah, aw ilistihzaa, inuu ku jeesjeesa bihaa, arkaanta aan soo sheegnay. Faqad dakara Allahu tacaala, alla wuu sheegay fi sifaati alkufaar alistihzaa bilcibaadati, inay ku jeesjeesayaan. Qaala tacala, alla wuxu uhi: waidaa naadaytum ila asalaati, salaadda daa looga waca, ittakhaduuha, way ka yeelanayaan, way ka dhigayaan, oo salaadda waxay ka dhigayaan huzu'an, jees jees, walaciban, ciyaar. Dalika biannahum qowmun, dad weeyaan, laa yacqiluuna, aan waxba garanay, aan caqli lahayn.
Isku duuduub, intaan waxaan ka qaadanaynaa arkaanu diin, arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan. Qofka diida inaan ku xukminayna firqa daalla, min alfirqa daalla inuu ka mid yahay. Waxaa kaleento rambarka afaraad, iddicaau alcilmi bilgeyb, inuu cilmi qeybka inuu og yahay qofkan inuu sheegto cilmulgeyb, wixii dhici doono inuu og yahay inuu sheegto. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhaahday: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruun. Qul waxaa tidhahdaa, laa yaclamu ma ogo, man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allahu, ilahay baa og. Dhulka iyo cirka iyo ghaybka wuxuu ku jiro ilahay baa og. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, ayaana goorta yubcahuuna lasoo saaraya. Bal idaaraka cilmuhum fi alaakhirati bal hum fii shakin minha, bal aakhara ayay shiki ugu sugan yihiin, wayna ka indhalaayihiin. Bal hum minha camuun. Min alfirqi daalla waxaa ka mid ah tusaalayaal way badan yihiin, laakiin mithaal haddii laga bixiyo, alkhawaarij. Khawaarij waa nimanka haddaan soo marnay cashirkeena hore oo Cali oo jannada loogu bishaareeyey gaalaysiinayay. Waa qofka dembi ku dhaca, dembigaasna uu aaminsan yahay inuu ku dembaabay, way gaalaysiinayaan. Waxaa ka mid ah ashiica. Shiicada waa waddan badan ay ka talisaa, adduunka meelo badan ay joogtaa, waddankeenna hataa in laga helo waa dhici kartaa. Shiicada nimanka la yidhaahdo oo asxaaba rasuulillah caynaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Muctazila nimanka la yidhahda, Jahmiya ayaa ka mid ah, Murji'a ayaa ka mid ah. Intaas waa firqooyinka lunsanaa iyo waxyaabihii lagu garanayay iyo mid kasta miisaaladooda qaybo ka mid ah, qaybo ka mid miisaaladaan ka bixin. Alqismu athani, qaybta labaad, alfirqa naajiya, waa qaybta badbaaday, waa kooxda jannada loogu bishaareeyey. Wayadullu waxaa tusinaya qowla rasuulina sal Allah alayh wasalam ayaa tusinaya fi lfirqati allatii tadkhulu gelaysa aljannat. Nabiga alayh slat slam wuxuu yidhaahday: maa ana wa asxaabii, aniga asxaabtii waxaan ku sugannahay oo camala oo cibaada oo xaqa oo lagu sugnaadaa oo xumaanta oo laga tagaa ayaan micnaha qoladaas laga rabaa. Calaa ana firqata naajiya tilka alatii, taas weeyaan, taltazimu waxay joogtaysaa maa kaana calayhi nabiy, nabigu wuxuu ku sugnaa sala Allahu alayh wasalam, wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa. Fa min sifaatiha waxaa ka mid ah, tilmaamahay leedahay iyadan waxaa ka mid ah aliltizaamu, in la joogteeye oo lagu dhaqmo bilqur'aani alkariim, qur'aan kariimka ah, wamaa habata wixii sugnaaday oo min sunnati rasuulina alxabiibi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkeena sunnadiisa ka mid ah. Haddaba firqooyin aan sheegnay, kuwana badbaaday, kuwana halaagsamay, kuwa lunsan, kuwa xaqa ku taagan. Qaybtan waxaan ku leynaa almadaahib alfiqiya, madaahibta fiqiga. Cashiraha hore waxaan kusoo qaadanay madhab Abu Xaniifa iyo Maliki, Shaafici ayaan soo maadanay iyo Xambali. Ayaga maxay ku kala duwan yihiin? Firqa daalla miyay ku jiraan? Maya. Bal ayagan aan aragna waxay isku khilaafaan inay ku wada sugan yihiin, inay yihiin horta Ahlu Sunna Waljamaca inay wada yihiin. Waxay isku khilaafaan ay yihiin waxa oo isla laysku khilaafi kara oo diinta ka mid ah. Almadaahib alfiqiya huwa ariiqat, waa wadada allatii salakaha alfuqahaa, fuqahada ay qaadeen, fi istinbaad alaxkaam, axkaamta inay la soo baxaan, asharciyati, axkaamtii sharcigaheed, alcamaliyati, ee camaligaheed, oo wixii la sameynaya almuktasaba laga soo qaatay min aladila tafsiiliya. Waa qaybta waxaan kusoo marnay cashirkeena hore oo ahaa cilmu lusul alfiqhi kusoo qaadanay. Laa tacudu laguma tiriya almadaahib alfiqhiya min alfirq daala laguma tiriya, liana alfuqahaa ahlu itibaac likitaab illahi wa sunati rasuli sal Allah alayh wasalam. Ahlu fuqahada waa dad kitaabka Ilahay raacsan, sunnadii nabiga raacsan, wa asxaab alcaqiida asaliima, caqiidadoodana ay saliim tahay oo ay nabad qabta. Wama ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafaan oo min alaxkaami ah fii masaa'il, wama ikhtalafuu waxay isku khilaafaan oo min axkaamin xugno ah fii masaa'il alfiqhi, fiqiga ku saabsan, marjicuhu waxay u laabanaysaa alijtihaad, qofkii ijtihaadka uu sameeyey ayay ku xiran tahay, almustanadi oo asagoo aadaya ama ku tiirsanaya ila alqur'aani alkariim wasuna annabawiya ashariifa, sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Asbaabu alikhtilaafi alfiqhi kahiiratun, asbaabaha fiqiga laysku khilaafo ayadoo Ahlu Sunna waljamaca laysleeyahay, ayadoo firqa naajiya laisleeyahay, way badan tahay. Naqifu minha, waan istaagaynaa, calaa halaathati asbaab, saddex sababood. Hubuut nasi, aayad ama xadiid hadduu soo arooro, hubuut nasi sharciy iyo wa cadamihi, horta ma sugan yahay mase ma sugna? Falqur'aan alkariim wa aayaatihi, qur'aan kariimka ah, adilada waxaan kala qaadaynaa xadiid iyo qur'aan. Falqur'aanu alkariim wa aayaatuhu haabitatun, way sugan yihiin, hubuutan qadciyan. Aayaddaa ma sugan tahay mase ma sugna? Mid lama aayadaha qur'aanka way sugan yihiin, si xaqiiqo go-an ayay u sugan yihiin. Ama sunnatu nabawiya ashariifa fa minha waxaa ka mid ah xadiiskan soo marayna sunnada, mustalix xadiis waxaan kusoo marnay sunnada waxaa ka mid ah saxiix, mid saxiix ah sunnada xadiis. Wa minha waxaa ka mid mid xasan ah, alxasan. Wa minha waxaa ka mid ah aldaciif, mid daciifa.
Bal waqad tajidu, waxaad arkaysaa, aad heli kartaa, maa yunsabu ila sunnati, sunnada wax loo tiirinaya, wa huwa fi lxaqiiqati, dhabtina xadiidkaas waa daciif, wal waxaa dhici karta inuu yahayba xadiid mawduucah oo la sameeyey. Marka famaa saxa cinda faqiihin, faqiih wix agtiisa ka ansaxa xadiidkan agtiisa saxiixuu ka yahay, akhada bihi, wuu qaadanaya. Tusaale, xadiidka laga yaabaa cinda Shaafici inuu saxiix yahay, wa cinda Abi Xaniifata inuu xasan yahay, way kala duunaan karaan darajaat xadiidka. Famaa saxa cinda faqiihin, faqiih wixii ka sugnaada, akhada bihi, wuu qaadanayaa, wamaa lam yasix, wixii aan sugnaanina, rafadahu, wuu diidayaa. Waayahay, dalaalat nasi alsharciy maxay tusinaysaa? Aayaddan intee macaani ayay macnaha ixtimaashaa? Dalaalat nasi alsharciyi walmaqsuudu bidalaala almacnaa aladi yufiidu, macnahay faa'iideynaysa uu faa'iideynaya annasa, naska. Faqad yakuunu almacnaa, waxaa dhici karta, qadciyan, mid go-an inuu yahay macnaha aayaddan faa'iideyne, macno kale ma qaadan karta, hal macno bis ay leedahay, laa yaxtamilu, ma qaadanaysa, alkhilaaf, khilaaf ma soo geli kara. Ka xaddi alqadfi, waxaa la yidhahda qadka qof qadfa 80 jaydal, fajliduuhum 80 jalda ayuu Ilahay dhahay. 80-kan 70-aa laga wadaa, ani saasay ila tahay, maya 90-aa laga wadaa, nin dhihi kar male. 80 waa lambar go-an, waxaan 80 ahayn ma qaadan karta. Waayahay, qadafka marka la qadfaya, liman yattahimuuna annaasa biacraadihim, dadka nasabyadooda ninka wax ka sheega ayaa loo isticmaalaa, fii qowlihi tacaala fajliduuhum, garaaca, 80 jalda, 80 jalda ku dhufta. Falam yakhtalif ilfuqahaa, iskuma khilaafin, fii cadadi aljaladaat, inta oo la garaacaya qofkaas, inta garbaash oo lagu dhufanaya maysa isku khilaafin, istinaadan, ayagoo raacaya, ilaa lafdi 80, 80 go-an inay go-an tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa midaas ayadaa nas aan ixtimaali karin ilaa hal macna bes uu leeyahay. Wa min annusuusi waxaa ka mid ah maa yufiidu, wax faa'iideynaya, akthara min macnaa. Waxaa jira aayado qur'aan oo kaleenta oo macno badan inta la qaadan karta, inta lagu fasiri kara, inta lagu fasiri kara. Aayaddu way sugan tahay, laakiin macaani badan ay leedahay. Maa yufiidu, wax faa'iideynaya, akthara min macnaa. Wa min dalika qowluhu tacala ayaa ka mid ah fi aayati alwudu, wamsaxuu biru'uusikum. Allah wuxuu dhahay weysada markaad weysanayaan madaxiina masaxa. Madaxa ma hal tinaa la masaxayaa, ma sirinaa la masaxayaa, ma kala baraa la masaxayaa? Culammada bal waxay ka dhahayn aragna. Faman fahima dalaalata xarfu lbaa, qofka xarfulbaa u fahmay, fii kalimati biru'uusikum cala alilsaaq, ku dhijin, qaala wuxuu yidhahday kaas badan waxay faa'iideysaa xuruufu jirka, waxay faa'iideysaa xarfu baa macaani badan ay leedahay, maanta ilsaaqay faa'iideynaya qofka yidhaahday, qaala wuxuu yidhahday bimasxi ra'si kaamilan, madaxa dhan la masaxa u dhahay. Badaan wamsaxuu biru'uusikum ku jirta waxay faa'iideynaysaa ilsaaq, saas darteed madaxa dhan ayaa la masaxaya marka la weysaysanaya. Wa hada maa dahaba ilayhi almaalikiya walxanaabila, taasi waxaa ku tegey madhab Maalik, Imaam Maalik, iyo madhab alxanaabila oo ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waman fahima, qofkii fahmay, minha altabciidiya, warba'dan biru'uusikum min bacdi waxaa weya qayb ka mid a hala masaxa laga wadaa, qaala wuxuu yidhi yamsaxu, waa la masaxayaa, bacdu ra'si yaa la masaxayaa. Wahada maa qaalahu, waxay ku tagay la yihahdaa uu dhahay bihi alxanafiyatu washaaficiya. Shaafici iyo waxay qabaan Xanafiya qayb madaxa ka mid ah inaad masixi kartid, ha yaraada ha badnaada, saas ayay ku tageen. Waxa la isku khilaafsan ba'dan ilsaaqay faa'iidaysaa maya tabciidiyay faa'iidaysaa, intaas waa macnaha la isku haya, waxa dhanna waa wada sax. Raqam 3, alictimaad calaa maqaasid ashariica alislaamiya, ku tiirsanaasho lagu tiirsanaada maqaasid ashariica. Faqad jaa'at, way timaad, axkaam alislaam ayaa timaaday, litaxqiiqi gaayaatin kubraa, yoolo waaweyn ama hadafyo waaweyn si ay u xaqiijisa. Qasamaha alculamaa, waxay u qaybiyeen ثلاثة أقسام, saddex qaybood. Qismu alawal ama qaybta koowaad aldaruuriyaat. Waxaa waa daruuriyaadka waxyaaba qofka bini'aadamka marnaba uusan ka maarmin, noloshiisa ay ku tiirsan tahay. Daruuriyaad waxaa weeyaan qofkii nafsadiisi, qofka diintiisi, qofka caqligiisi iyo qofka nasabkiisa in la ilaaliyo, iyo qofka maalkiisa, shantaas weeyaan. Marka la tacriifina waxaa la yidhahdaa hiya maa kaana fii tafwiitiha, hiya shaygii weeyaan maa kaana ahaaday fii tafwiitiha inay tagta mafsadata lilinsaan, tagsiinteeda. Hiya maa kaana wixii ahaaday fii tafwiitiha, tagsiinteeda, mafsadata lilinsaan, qofka dhibaato weyna uga sugnaanaysa in laga tagsiiye, fii diinihi, diintiisa, wa dunyaahu, iyo adduunkiisa. Wa biduuniha, la-aanteedna, yakhtalu nidaamu alxayaa, nolosha ayaa isku dhex yaacaysa oo aan hagaagayn. Diin la-aan suurtagal maahan, qofka nafsadiisa in layska ciyaarana suurtagal maahan, In qofka caqligiisa uu daroogo isticmaalana ayadan waa dhibaato kaleenta. Marka daruuriyaat alkhamsa ayaa laisku yahay shantaas. وتتمثل مقاصد الإسلام في تحقيق الضروريات في حفظ الدين. Waata shantiiba intay noogu qoran yihiin. في حفظ الدين, diintoo la xifdiyo, diinteena inaan ilaalino, wuxuu Ilaahay naga reeb aan ka reebtoonno, wuxuu Ilahay aan amra samayno, wax aan sida noogala keenan aan nagula soo gaarsiin aan u ilaalino, waa inaan difaacna ayaa ku jira diintan, inaan difaacna. Wanafsi, nafta inaan ilaalino, qofka bini aadamka naftiisa in la ilaaliyana waa qayb ka mid ah ayadan, waa lambarka labaad, nafta bini aadamka in la ilaaliyo. Walcaql ayaa ayadana muhiimad kale ah, caqligii iyo naftii waxaa waa hal qof ay ku jiraan, mar nafsadiisa laga hadlay, mar kalena caqligaa laga hadlay. Wanasl waa qofkii abtirkiisa, hooyadii inuu qof waliba aabe uu yeesho oo saas lagu yeesho, oo hooyada aysan dad badan isku qasin, oo ilmo aan la garanayn ay meesha ay ka soo baxeen, taasa laga cararaa. Walmaala, maalka in la xifdiyo, shareecada waxyaaba kusoo aroortay maalka in la xifdiyo. Athani alxaajiyaat, wahiya waa shay maa kaana fii tafwiitiha, tagsiinteeda xaajiyaadka qofku wuu noolaan karaa, laakiin inay laga tagsiiye mashaqatun wa xaraj, dhibaata ku sugan, culays. Litaxqiiqihaa jaa'at irukhas, ruqsooyin ay yimaada alsharciya, ka ruqsati tayamum liman laa yajidu maa'an. Waxaa lagu miithaaliyaa xaajiyaadka qofkan weesaqaad u baahnaa, laakiin maanta cuduraa jira, waxaa loo ogolaaday inuu isticmaalo tayamum oo booraysta, ama biyihii ma heli kara, maba la heli karaba, salaada kama tegaaye, wuu booraysanayaa. Thalith, qaybta saddexaad, taxsiiniyaat, wahiya maa kaana kii ahaatay fii tafwiitihaa can in laga tagsiiye khuruujinka bixitaan ayaa ahaaday can muqtada kamaal, nolosha dhamaystirkeedii ayaa laga baxayaa. Waaladabi walxusni, wanaagga. Wa min dalika waxaa ka mid ah aadaabu alakl, aadaabta raashinka loo cuno, washurbi, cabitaanka, katasmiyati, inaad bismi illahi tirahdid, walaklu bilyamiin, gacanta midig inaad ku cuntid. Nashaad, nabxath, aan raadina, birujuuc anagoo ila almasaadir almacruufa, naktub, aan qorna, ثلاثة أسباب أخرى للخلاف الفقهي، ومن أمثلة ذلك الخلاف المبني كدسا على فهم المقاصد الشريعة. إخراج زكاة صدقة الفطر إن la bixiyo بالقيمة. Culimmada fuqahada qayb kamid ah xanafiyada waxay dhaheen, waxaan naqaanaa markay soonka u dhammaado in la bixiyo bariis iyo badar, galey, nuuc la bixiyo, laakiin Shaaficiya, Xanafiya waxay ku tageen inaad qiimo bixin karta, miskiinka intaad siin lahayd 5 kiilo bariisa ama 2 kiilo, 3 kiilo aad siin lahayd, inaad lacag siisid. Culummada xanafiyada ayaa taas ogolaatay, ikhraaju zakaati alfitri biqiimatiha in la bixiyo, min anuquudi, lacag la bixiyo, badala min adacaam, mucaliliina dalika, ayuu ku cilaynaya, biana almaqsada, danta laga leeyahay, min asadaqati rafcu xaraji can alfaqiir, qofkan miskiinka ah dhibaatada in laga dulqaado. Haddaad raashin siisid iyo haddaad lacag siisid, marba kay u fudud in la siinayo. Wasaddex xaajatii, baahidiisa in la daboolo, khilaafan liljamhuur, waxay ku khilaafeen taas ayada jamhuurka, aladiina qaaluu, dhahay biikhraajiha min aldacaami kalqamxi waltimri, inay la bixiyo raashin iyo timir iyo in la bixiyo, bima dukira, sida lagu sheegay, fi lxadiidi almutacaliqati bisadaqati alfitri. Wahunaaka asbaabun ukhra ayaa taqifu ahaatay, istaagaysa, waraa'a tacadudi aaraa'i alfuqahaa'i, fuqahada ra'yigeeda badnaashadeeda ka dambaysa, fi masaa'il alfarciya dakarahaa, waxaa sheegay, alfuqahaau fii kutubihim ay ku sheegeen. Bal dib u raac oo arrintaas soo baar, ardiyow.
التقويم، قيمين. ألف، نجيب عن الأسئلة الآتية. عرف كل من الفرقة والمذهب الفقهي. هات مثالا للفرق الضالة. نستنتج أقسام الفرق مع الدليل في الدرس. رقم 4، نستخلص من الدرس تعريفا للمقاصد الشريعة. رقم 5، فرق بين الضروريات والحاجيات في مقاصد الشريعة. رقم 6، استنتج ضابطا يحكم من خلاله على الفرقة بالهداية أو الضلال. ب، نعدد الحالات التي يحكم بها على الفرقة بالضلال ونذكر ثلاثة من أسباب الاختلاف الفقهي. Ardayay, ka soo shaqeeya su'aalahan lixda xabo oo ah su'aalo mubaashira toos ah iyo ba'da xarfu ba oo ah waxyaabo la tirinaya laga soo saaraya. Ka soo shaqeeya su'aalahaas. Jim, nucallil limaa ya'ti, waxa soo socda aan cilayna, aan sababayna, cilayn, sababayn. Alikhtilaaf bayna alfirq: laa tucaddu almadaahib alfiqhiya min alfirq addaala. Sababay labadan su'aalood, sababay.
Sabab u sameey ama cilay. Numathil likulli mima ya'ti, kuwa soo socda mid kasta mithaal aan ka samayno. Mas'alatun ikhtalafa fiiha alfuqahaau, mas'ale ay isku khilaafeen fuqahada, istinaadan ilaa dalaalati annas asharciy, ayagoo raacaya mas'ale ay isku khilaafeen fuqahada, ayagoo raacaya marba nasku siduu yahay dalaalada ayagoo raacaya. Nadac aan dhigna calaamata sax amaama alcibaaraat alsaxiixa wa calaamata khata amaama alcibaaraat alkhaadi'a. Su-aalahan waa sax iyo khalad qaybtan ansaarna sax iyo khalad tii mudan mid waliba ansaarna. Altaxsiiniyaat, maqaasid shariica waxaa ka mid ahaa altaxsiiniyaat, wahiya maa kaana fi tafwiitiha khuruujun can muqtada alkamaali waaladabi walxasan. Su-aasha hadday saxta sax saar, hadday khalad tahay khalad saar. Raqam 2, min amhilati aldaruuriyaat aadaabu alakli waalshurbi kaaltasmiyati waalakli bilyamiin. Sax hadday sax saar, hadday khalad tahayna khalad saar. Raqam 3, yutlaqu مصطلح الفرقة بشكل عام على طائفة من الناس التي تدعو لمعتقد معين تعرف وتتميز به. Su-aasha hadday sax saar, hadday khalad tahay khalad saar. رقم 4، الفرقة الناجية هي التي تلتزم الكتاب والسنة. Sax hadday tahay sax saar, hadday khalad tahayna khalad saar. Arday ka soo shaqeeya su-aalahaas.
Nashaad. Zakaatu lfidri duhratun lisaa'imi min allagwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin. نستنتج أن كلا بحنا من الحديث فضل صدقة الفطر، ونكتب أن قرنا عنها ما لا يقل عن 10 أسطر. نهاية الدرس، 10 كيني هالكاس يكون ماضي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.